Waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay shirkii maalmihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uga soconayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas oo soo bilowday 8-dii bishan, loogana hadlayay xalinta khilaafaadka soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo gogashiisa uu dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. War murtiyeedka oo lagu soo bandhigay aqalka martida ee Jubbaland ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Ibraahim.
Muddadii shirku uu socday, wuxuu goluhu si qoto dheer ugu wada tashteen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka dowlad goboleedyada, arrimaha siyaasadda, adkaynta amniga, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta hannaanka federaalka. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen sooyaalka taariikheed ee waddanku soo maray iyo sida aan loo aqbali karin in waddanka dib loogu celiyo deganaansho la'aan siyaasadeed iyo mid amni darro oo horseedi kara dibdhac ku yimaada horumarinta hannaanka federaalka iyo dhisidda hay-adaha dowladnimada aasaaska u ah. Falanqayn dheer kadib, madaxda golaha dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen arrimaha siyaasadda. Kow, golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Iyadoo la xiganayo qodobka 52aad farqadiisa labaad ee dastuurka qaranka oo tilmaamaya muhiimadda ay leedahay iskaashi ay wada yeeshaan dowlad goboleedyada, ayuu goluhu wuxuu isku raacay in la aasaaso golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, GIDG. Goluhu wuxuu guddoomiye iyo ku-xigeen u kala doorteen sanadka koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiye, iyo madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeen. Goluhu wuxuu ka shaqayn doonaa horumarinta danaha dowlad goboleedyada oo ay barbar socoto dib u heshiisiin dhab ah oo ku salaysan heer bulsho, taas oo horseedi doonta deganaan iyo xasilooni waarta. Qodobka labaad, iskaashi. Aasaaska dowladda federaalka waxaa saldhig u ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee mas-uulka ka ah in ka badan 90% baaxadda dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan ah in dowladda dhexe la timaado siyaasad ku salaysan soo dhoweyn, iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah oo ay la yeelato dowlad goboleedyada si looga gudbo caqabadaha amni, siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee waddanku ku sugan yahay. Qodobka saddexaad, khilaafka siyaasadeed. Wuxuu goluhu ku adkaysanayaa in ay lagama maarmaan tahay, sida ku cad qodobka 53aad ee dastuurka federaalka, in wadatashi lagala yeesho dowlad goboleedyada go'aamada masiiriga ah ee sida tooska ah saameynta ugu yeelan kara deegaanadooda, isla markaana xallinta ismaandhaafka ka dhasha go'aanada xukuumadda dowladda federaalka lagu saleeyo sida maslaxadda shacabka Soomaaliyeed ku jirto oo ay ugu horreyso khilaafyada hadda jira. Qodobka shanaad, federaaleynta. Waxay walaac ka muujiyeen habdhaqanka xukuumadda dhexe oo abuuray shaki weyn oo laga qabay inay jiraan qorshayaal iyo ku talagallo lagu weeqayo geedi socodka hannaanka federaaleynta, taas oo dalbaysa in wadatashi siyaasadeed oo dhab ah laga yeesho arrimaha federaaleynta, oo ay ugu horreyso in go'aan laga gaaro sida awoodaha iyo kheyraadka loo qaybsanayo oo ilaa hadda aan aragti guud oo midaysan laga lahayn, ahna waxyaabaha hortaagan in horey loo socdo.
Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.